Gabdhayda iyo qoysaskooda meel kasta ee Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidamada qalabka sida. Waxaan doonaynaa inaan ciidanka booliiska qalabayno oo aan u dhammaystirno agabka iyo wax alla waxay u baahan yihiin, sidaa maanta ku aragteen bandhigii halkan ay booliisku soo dhigeen. Intaasna waa tusaale kooban weyn. Waxaa intaas dheer inaan xaqiijinno xuquuqdooda, inaan xaqiijinno oo ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida aan xuquuqdooda aan xaqiijinno oo aan u dhammaystirno, hadday tahay mushaaharaad, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay daryeel kale, insha Allah haddii la yidhaahdo. Kii naga geeriyooda, kii naga baxa, carruurtiisa annagaa ka mas-uula, sida carruurteena halkan joogtoo kale oo maanta noo sameynayay wacdaraha iyo mahrajaanka noo sameynayay. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ku haranaysa taageeradooda iyo kalsoonidooda inaad cadaaladda samaysaan. Maxaa yeele cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa stationka booliiska way ka bilaabanaysaa. Markii hooyo ama ilmaha ooyayo ugu yimaadaan ama qof dhibaataysan, waxaan rabaa dadkaas cadaaladooda inaad siisaan oo oobiyo ninka fadhiya inuu wax saxa ka qoro, wax rasmi ah ka qoro, qofka daalinka ah oo dhibkayoona la soo qabto. Cadaaladdu meeshaas ka bilaabanaysaa. CID oo baaraysana inay si sax u baarto oo aysan maleegin evidence-ga, xaqiiqda aysan maleegin, ay run ka sheegto oo u gudbiso marka xeer ilaaliyaha ilaa maxkamadda. Cadaaladdu waxay ka bilaabatay hoos, idinkeeda ka bilaabatay. Shacabka Soomaaliya, haddaad doonaysaan inaad harataan niyaddooda iyo taageeradooda, waxaa loo baahan yahay inaad cadaalad ku dhaqdaan, inaad cadaalad ku samaysaan.
Shacabka Soomaaliyeed ayuu weydiistay Madaxweyne Farmaajo inay isgarab taagaan ciidanka qalabka sida si waajibaadkooda ay u oofiyaan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiisanaynaa inay gacan siiyaan ciidamada qalabka sida, booliiska iyo xoogga iyo nabad sugidda iyo taliska, maxaan ku dhaha, raashiinta, kulligood inay siiyaan oo ay gacan.